Israa'iil oo joogtii ugu cuslayd ee dagaalku caawa soo waajahday magaalo qaybo ka mida dhulka la dhigay, muhiimna u ahayd geeska Israa'il, iyo sababaha xilligan ay u beegsatay Iiraan. Niman watay gaadhi qufulan magaalada Hargeysa oo gabadh yar ka afduubtay, baadhitaan caafimaadna ku dhex marsiiyey gaadhiga, ugu dambeynna bannaanka kusoo duuray, iyo kiiskaas iyo baadhistiisa iyo qisadiisa oo ka taagan Hargeysa. Warbaahinta Aljasiira oo afkeeda badis ku gelisay iyo Iiraan oo sheegtay inay taarga tahay Aljasiira lana weerari doono. Warkay sii daysay 2 habeen ka hor ayaa markan sabab noqday in la duqayn doono warbaahinta Aljasiira iyo xarumaheeda. Muxuu ahaa warkaasi? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa. Taliyaha ciidanka Xuutiyiinta ugu sarreeya oo ku dhawaaqay xilliga ay dagaalka soo gelayaan iyo weliba jihada ay ka gelayaan.
Mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa caawa waxaa ka dhacday in markaasi inan dhalinyaro ah oo da'deeda lagu qiyaasay inay u dhaxayso 17 ilaa 20.
Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradii loo geystay qaybo ka mid ah xarumaheeda nukliyeer 48-kii saace lasoo dhaafayna, markan argoosigeeda isha lagu hayay iyo waxa ay samayn doonto ayaa caawa ku harqisay gantaalo fashil ka dhigay nidaamkii difaaca ee Israa'il, iyadoo beegsatay magaalo istiraatiijiya geeska kale ka ah magaalo dalxiis, geesna ka ah halka culumta nukliyeerka lagu rogrogo. Marka laga hadlayo marxaladaha hubkaas ee gudaha Israa'il, beegsigani waxa uu keenay in dabaqyo dhaadheer iyo dadkii ku jirayba dhulka la isla dhigo. Hay-adaha madaxa bannaan ee caafimaadka ee ku sugan gudaha Israa'il waxa ay sheegeen dhaawacu inuu kor u dhaafayo 100 qof, dhimashadana ilaa iminka la hayo dhimasho badan, balse xaqiijinteeda ay dib u soo saari doonaan. Israa'il ma qiranin marka hore taa, ugu dambeynse waxa ay sheegtay in 30 qofi ku dhaawacmeen, mana sheegan wax dhimasho ah, inkastoo gudaha Israa'il aan kor loo sheegin dhimashada iyo geerida kasoo gaadha weerarada. Weerarka caawa ayaa loo arkaa kii ugu cuslaa ee soo gaadha gudaha Israa'il tan iyo gantaalada Iiraan markii loo soo rakibay dhanka iyo Israa'iil. Magaaladan istiraatiijiga geeska Israa'iil uga ahayd sababta loo beegsaday ee Iiraan xilligan u beegsatayna waxaa lagu qeexay jawaab cad oo ay ka bixinaysay xarumaheedii nukliyeer ee 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay weerarada kala duwan lagu qaaday, oo ay sheegtay inaanu soo gaadhin khasaare, sidoo kalena markan loo dhowaaday halista hubka, si deg degana ay arrintaa uga jawaabi doonto. Tanina waxaa la odhan karaa waa jawaabtii ugu waafisanayd marka loo eegayo geeska Iiraan ee ay ka bixiso weeraradaas. Gabadha yare 17 jirka ee lagu afduubtay magaalada Hargeysa mid ka mid a xaafadaheeda ee gaadhiga la saartay, rugta caafimaad dhexdiisu ay ku diyaarsanayd, iyo shaybaadhka iyo baadhitaanada lagu sameeyey, iyo sida oo kale qaabka ay ka damacsanaayeen nimanka afduubay markii dambena bannaanka u soo tuuray. Dhacdooyinkan oo lala xidhiidhiyey dhacdooyin kale waxaa si qoto dheer uga sheekeynaya wariye Andar.
Mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa caawa waxaa ka dhacday in markaasi inan dhalinyaro ah oo da'deeda lagu qiyaasay inay u dhaxayso 17 ilaa 20 in markaasi niman markaasi gaari wata, gaadhigooduna markaasi uu gudaha ku leeyahay adeegyada kala duwan ee caafimaadka, in markaasi ay qaateen oo gaadhigaasi ay saarteen. Kadib inantaasi ayaa laga quustay. Saacado badan kadib ayaa markaasi nimankii gaadhigaasi watay inantii ay soo tuureen. Waxay sheegtay in indhaha waxba ka arkaysay, balse waxaan dhacaya iyo waxay yihiin aanay waxba kala socon. Waxay sheegtay inantu in markii markaasi hore la qaadayey niman gaadhi wata ay soo agmareen, kadibna magac dumar ay ugu waceen. Jeesiga ay jeesatayna markaasi wax daqiiq iyo budo ay u kala garan weyday wejiga lagaga shubay, markaasina miyirkii uu ka tegey. Inantaasi ayaa gaadhigii la saaray, kadibna waxaa laga qaaday markaasi shaybaadho caafimaad. In muddo ah markii lala maqnaana waxaa lagu soo tuuray halkii laga kaxeeyey meelu dhow. Inantii ayaa wakhtigan waxaa lagu samaynayaa baadhitaano caafimaad oo haatan waxaa la geeyey mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba arrintan ayaa ka dhacday caawa magaalada Hargeysa, waana markii saddexaad ee magaalada Hargeysa ay sidani ka dhacdo. Laba jeer oo hore ayaa hablo dhallinyaraha sidan oo kale markaasi lagu sameeyey. Waxa xusid mudan markii hore oo dhacdadan mid la mida anigu aan ka warramayay in sidan oo kale inta inan iyadana irbad loogu muday laga helay beer xanuun, beer xanuunka awgeedna markaasi xaafadoodii dib loogu soo celiyey.
War-saxaafadeed digniina ayay soo saartay Iiraan, kaasoo ay ku sheegtay inay beegsanayso xafiiska Al-Jaziira, iyadoo u haysata warar 2 cisho ka hor iyo barnaamijyo ay diyaarisay Al-Jaziira, kuwaas oo lagu qeexayay qaabka iyo sida ay yihiin goobaha hubka.
Iyo gantaalaha Iiraan dhulka hoostiisa ay u yaalaan sida ugu fudud ee loo weerari karo, iyo waxa suuragal ka dhigi waayey inay curyaamiyaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufo kastoo ay xilligan kaashadaan. Geeska kale, xarumaha nukliyeer sida loo badinayo, Al-Jaziira oo markaa xogogaal iyo baadhis iyo khibrad sare iska baadhaysa ayaa soo bandhigtay warar Iiraan u aragtay inay dhan ka ahaayeen amniga qarankeeda, waxaana sheegtay hadda kadib in loo aqoonsaday bartilmaameed rasmi ah xarunta warbaahinta Al-Jaziira, iyadoo loo sheegay shaqaalaha iyo howlwadeennada halkaa ku sugan 48-ka saacadood ee soo socda saacaddii doonto Iiraan inay gudan doonto howlgalkeeda. Waxaana ka dhacday kabtaymeeda iyo weliba warwarkii ugu cuslaa ee soo waajahaa madaxda sare ee warbaahinta iyo sida oo kale dowladda Qatar ee warbaahinta mas-uulka ka ah. Waxaa Iiraan ku eedeysay inay warbaahintaasi si toosa ula shaqaysay cadowgeeda, taasoo bixinaysay xogo xasaasiya, sidoo kalena u muuqatay xogo sirdoon oo u shaqeeyay iyo warbaahin ay iska leeyihiin kuwa iyagoo ay is haystaan. Sidaa darteed markan loo baahan yahay inay si adag ugu jawaabaan. Jawaabta keliya ee Iiraan xilligan haysaana aanay ahayn hadal iyo wadahadal iyo sida oo kale naruureyn iyo digniin, ee markan si toosa loo waajihi doono xafiisyada Al-Jaziira ay ku leedahay Dooxa iyo sida oo kale meel kastoo loo beegsan karayo xafiisyadeeda. Arrintanna waxay sheegtay isdifaacid iyo weliba kor u qaadid qiyam inay u tahay geeska Iiraan. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Xuutiyiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin howlgalka iyo dagaalada, markana ay sugayeen amar sare oo ka imanayay geeska xulufadooda, dhaqaaqoodu inuu ku idil yahay amase dhaqaaqoodu uu dhaqaaqi doono xilligan maalinta Isniintana weerarku toos u bilaabmi doono. Waxa uu sheegay jihooyin kala duwan oo la qaadi doono iyo tallaabooyin Xuutiyiinta ku tallaabsan doonaan, kuwaasoo ay ku garab siinayaan dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in dagaalka iyo culayskiisa ay sii ballaadhin doonaan, sidoo kale mashaakilka la saarayo kuwa uu ugu yeedhay cadowgu inuu noqon doono kuwa cawaaqibkooda ay ka sheekeeyaan taariikhda iyo histarigana ay ku qoraan bugaagta dambe si ay uga akhriso carruurtoodu. Waxa uu sheegay argagax fara badan inay ka ridi doonaan mandaqada, sida oo kalena ay u diidi doonaan neefta iyo leyrsiga. Xuutigu waa kaadharhka ugu muhiimsan ee Iiraan xoqoto, sida oo kale waa niman caqiida ahaan markan u diyaarsan amaarada iyo amaamiirta ka imanaysa dhanka Tehraan. Hogaamiyaha sare ee ruuxiga ee dalka Iiraanna geeskooda waxa uu ka yahay hogaamiyaha sare ee geeskooda uun, waxaanay u muuqdaan kuwo si toosa iyo si dadbanba u hoos taga isla hogaamiyaha amar sugidooda, iyo weliba inuu si sare u sheegay in amarkii ay sugayeen iyo dhaqaaqoodii hadda la gaadhay xilligii ay baahin lahaayeen mawjadaha cabsida ay u hayaan cadowga la gaadhay. Maalinimadka Isniintana waxa uu sheegay taargedyadooda iyo qorshayaashoodu inay yihiin kuwo qeexan. Hadalkan ayaa geeska kale ahaa digniin iyo fariin loo dirayay maraakiibta iyo weliba dowladaha iskale ee maraya Baabul Mandab, maadaama Xuutiyiintu kaadhka ugu muhiimsan ay u xoqon karaan dagaalkani yahay waxyeeleynta iyo carqaladaynta marinkan kale ee muhiimka ah ee dunidu sida weyn ganacsigeedu qaybo ka midii iskaga goosho, oo Xuutiyiintu marka noqon doonaan kuwa cunaha iyo dhuunta qabtaa dunida reer galbeedka iyo dunida kale, maadaama Iiraan weerar lagu qaaday xilligan, iyagoo u arkaya inay dalal badani ka aamuseen, halka kuwo badanina kaadhar kale oo aan sax ahayn ay u xoqdeen xaaladda Iiraan. Sidaa darteed ay diyaar u yihiin iyaguna geeskooda inay naaraha ka waraabiyaan Maraykanka, Israel iyo cid kastoo ay xilligan u arkayaan inay la xulufo iyo gees tahay, kuwaasoo ay sheegtay casharka ay u dhigaan inuu noqon doono mid waayaha iyo wakhtiga ay kaga sheekeeyaan qarniyaal badan.